Dagaala holca ayaa ka socda, ilaa 600 700 oo qof ayaa ku dhintay baa layidhi dagaaladaasi. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dagaalku weli waa uu soconaya, Soomaalidii Canfartuna weli waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo aad u ballaaran, iyadoo mooda dagaalka ka soconaya gobolka City inuu hadda carcartii koowaadba uu bilaabay, oo moodaba wixii hore in layskala soo tegay, iyadoo xogaga dhiirigelinta iyo gurmadka iyo daabulaada ciidamada noocyadooda kala duwan ay guud ahaanba soo gaadhayaan furmaha dagaalka. Waa gobolka City oo noqday goob martigelisa dagaal aan dabadhamaad lahayn. Dagaalku waxa uu ka soconaya gudaha gobolka City, iyadoo layskala soo tegay deegaanadii hore. Ciidamada Soomaalida hadda anbay duulaanka ballaaran bilaabeenba, iyadoo dadkii shacabka iyo maleeshiyaadkii aad moodid hadda inay kasii dhammaanayso awoodda, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay hadda bilowday inay dagaalka si fiican u gasho. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaa la sheegayaa inay si saf ballaaran hadda dagaalka u galaan. Waa ciidanka Liyu Booliska oo intii hore inta badan warbaahinta aan laga sheegi jirin, hase yeeshee ay ciidanka maleeshiyada iyo dhalinyarada deegaanka ay dagaalka si weyn ugu jireen. Marka hadda waxaad moodaa dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta inuu hadda bilow yahay, xoogaguna hadda una ay faraha saareen. Dagaal aad u culus baana soconaya. Dagaalkan waxa uu soconaya 10kii beri buu galayaa, iyadoo dhaawaca iyo dhimashadu ay tira beel tahay. Xoogaga khasaaraha soo kala gaadhay waxaa la sheegaya inuu aad u badan yahay, iyadoo Canfartu ay u badan tahay dhaawaca iyo dhimashada. Canfarta waxaa la sheegay ugu yaraan 600 oo askari inay kaga dhimatay dagaalkaasi, waa sida ayagu ay warbaahinta Itoobiya u sheegeen, iyagoo qayladhaan u dirsanaya dowladaha deriska ay leeyihiin ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya sida Oromiya, Axmaarada iyo qolyahan kaleba ee Itoobiyaanka kaleetaba ee dhammaan iyo dowladda federaalka, iyagoo codsi u dirsada oo sheegayaan ayna ku cabanayaan inay dagaalka ay kula jiraan Soomaali oo dhan, aynan ahayn dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkuna aad buu u culus yahay, lamana garanayo meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo Soomaalidu ay hadda guulo hordhaca ay sheegteen, ayna sheegeen inay deegaano badan iyo dhufaysyo waaweyn ay ka bixiyeen Canfarta. Waxaa la ogsoon yahay inay xogagan Canfartu ayna u barbardhigi karin Soomaalida awood ahaan ciidan marka la hase yeeshee Canfartu waxay adeegsanaysaa hubkii dowladda Itoobiya iyo hubka Tigray laga soo furtay, oo Canfartu waxay ka mid ahayd dadkii galay gudaha gobolka Tigray waqtigii bililaqada ee magaalada Makale la galay Ee la hubeeyey iyo taangiyadii ay Tigray ku carareen daroonska intay wada banjartay dhammaan ayay soo kaxaysteen.
Ee la hubeeyey.
Dowladda Itoobiya cadaalad darraysa mise cadaalad darraysa mise waxaa waaye dagaalkii la galay hubkii lasoo furtay qolo walba bililqadii ay soo qaateen lagama dhigin. Canfarta hubka dhigis laguma sameynin, hubkii dowladda ayay isticmaal, militariga Itoobiya hubkiisa ay wataan, hubka aadka sida wax u gumaaday isticmaalayaan. Hase yeeshee Soomaalidu aad bay uga hooseysa, uga wad yar tahay. Soomaalidu waxay ku dagaalamayaan dhashiike bes ay ku dagaalamayaan, hubkooda ugu weyn ay wataan waa dhashiike, ma fahantay? Marka dagaalkani dagaal aad culus wey. Canfartan awoodda waxaa siiyey inay waqtigan 10 beri ay dagaalamaan oo furmahoodii dhufayskoodii ku jiraan oo weli laga kicinin deegaano waaweyn aan laga saarin. Waxay cadaynaysaa inay Canfartu ay waxa dagaalamaya ee deegaanka Soomaalida la dagaalamaya ay tahay dowladda Itoobiya, ayna ahayn maleeshiyaadkii Canfarta oo keligood sidooda dagaalka u galay ama wadiinada ku dagaalamay jirin. Sababta Canfartu waxay ku dagaalamay dhulkay ka dagaalamay waa dhul Soomaaliyeed, ma kala yaqaanaan jidadkii, ma yaqaanaan deegaanka. Waa dadka degan ee reer miyiga iyo baadiyaha iyo dadka la qabanaya ee wadooyinka intay markay dagaalka markuu soo ciidanku maxay markay qabtaan ruux socdo jid ama ruux ay meel ay ku qabtaan, dadka ma sii daayaan, waa hayaan ciidamadu, waa haynayaan ruuxaas ilaa uu hago wadada, wadooyinku meesha ka baxaan, meesha u socdaan, ciidamada dagaalka kula jira goobaha ay fadhiistaan, ilaa uu warbixin ka helo waa la hayaa. Marka Canfartu say ugu suurta gashay Canfar inay 10 bir ka dagaalanto gobolkaasi? Marka waxay cadaynaysaa inuu waxan yahay Itoobiya oo dhan oo wata inay dagaalka deegaanka Soomaalida kula jiro. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay dhammaantood si wada jir ah dagaalka wadar u galaan. Dowladda deegaanka Soomaalida waa inay boor iska jirto, waa in 10,000 oo askari la geliyo si guud ahaanba Canfarta xididada lagu sibo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waan kusoo noqon doonaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mucaaradka meeshay kala marayaanna dib baan ugu soo noqon doonaa. Doctor Bidhaanow, Muqdisho waxaa la tilmaamayaa in kooxda Al-Shabaab 24-ka saac ugu dambeeyey ay ku laayeen ciyaal weeradii. Kooxda laftigooda la ugaarsanayo, dee laftigooda dowladda Soomaaliya ay waxa weeyaan buuraha kala dhacday. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Muqdisho nasiib darra ayaa mataqaana soo waajahaysaa maalmihii u dambeeyey. Haddii mataqaana haddana lolan uu ka bilowday kala ah oo ku saabsan in laba quwadood oo waaweyn, waa ururka Al-Shabaab iyo ururka Ciyaal Weero, ay ku loolamayaan. Ururka Al-Shabaab waxay arkeen in quwad iyaga ka awood badan inay soo socoto iyay dareemeen. Waayo waxaa la socotaa in Xisbul Islaam inay iyaga baabi'iyeen, Jabhatul Islaam inay iyaga baabi'iyeen, jabhadii la dhihi jiray mataqaanaa dhammaan mataqaan way baabi'iyeen. Waxaa kamid u dambeeyey mataqaanaa Daacish in mataqaanaa ay la dagaaleen. Hadda marka waxay arkeen urur diimeed bu kuwaas ahaayeen, kuwa ka bedelan oo mataqaanaa mukhaadaraadka isticmaalayo in haddana soo baxeen, waa Ciyaal Weero. Urur weynahaas Ciyaal Weero oo mataqaanaa gacan saar weynna la leh kolley wadamo shisheeye yaa mataqaanaa markay arkeen waxay ku hanjabeen inay layn doonaan. Digniintana waxaa soo saaray Abu Muscab oo ah ninka mataqaanaa afhayeenka qaybta militariga yaa mataqaanaa ka hadlay.
Hadalkiisina marka way kaga dhabeeyeen oo habeenkii u horreeyeyba nin bay dileen oo ayna sheegeen inuu yahay hogaamihii ugu weynaa ciyaal weero. Xalayna waxa ay galeen isgoyska Fagax, meel sandaqada ku taalo, iyo iyaga mataqaanaa xabad iyo ku bilaabeen, dhalinyar bay ku laayeen meesha iyada. Waayo waxay dhahay sandaqadan iyada waa meesha lagu gado mukhadaraadka, halkanna waa meesha ay ka shidaal qaataan ciyaal weerada. Saas daraaddeed marka saasay ku weerareen. Marka quwadoodii marka awl ayaa ku qaraaban jiray oo dadka u dirsan jiray, laakiin waxay arkeen in quwad ka weyn inay meesha kasoo baxayso.
Warar kaloo xogo ayaa soo baxaya oo tilmaamaya in booliska laftigiisu ay la shaqeeyaan ciyaal weerarada, oo weliba saraakiisha ugu sarsaraysa qaarkood ay lacaga ka qaataan nimankaasi. Arrintaas ma suuragal ba?
Suurtagal weeyo. Haddaysan suurtagal ahayn mar hore soo qaban lahaayeenba. Dhalinyar aan waxba galabsanin oo wax dembi ah aan sameyn yaa lasoo qabqabtaa. Kuwooda iyaga kamid markii lasoo qabtana mataqana lacag baa lagu sii daayaa, qaarkood damiin baa lagu sii daayay, iyo mataqana qof boolisa iyo iska damiinanaya, qof xildhibaan baa damiinanaya. Wixii marka way sii soconaysaa. Laakiin haddii dhab ay tahay waxaan oo lacag aysan ka qaadanin, xaruntan intaa ma waysii jiri lahaynba, way baabi'i lahaayeen. Mar kasta oo ciyaal weer ama urur uu soo baxo, laazim wuxuu dabada la galaa in mataqaanaa militariga ama booliska iyo mataqana dabada la geli. Haddii arrinta ayada ay ka madax bannaan yihiin, way dhammayn karaan. Laakiin arrintan ciyaal weerada waa arrin mataqaanaa caalami ah, waa weyn oo yareen, waan urur weyne kusoo biiray mataqaanaa Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Doctor Shidow. Siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha iyo weliba golihii wasiirada xaggee wax kala marayaan? Qoladii mucaaradka waati is haysteen barihii ugu dambeysay, bal arrintaa nooga dhac.
Siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida waa mid iska joogtaa oo markasta hardanku uu taagan yahay, maadaama ay jiraan xoogag seefla yurur ah oo soo taagan markasta oo maalin kasta dabka shidayo, oo Addis Ababa xafiis kule oo Addis Ababa xarumo kule oo markasta dabka shidayo, gudihii dowlad deegaankana Soomaalidana taageero kule oo dabka shidaya ay jiraan xoogag markasta u taagan inay qalalaase iyo afgembi iyo inqilaab ay sameeyaan markasta deegaanka Soomaalida una degin. Way iska jirtaa siyaasaddu, mid mar degan maaha. Mustafa Maxamed Cumar wuu ogsoon yahay inay markasta albaabkiisa ay taagan yihiin xoogag seefla yurur ah oo doonaya asaga inay karkaarka weydaariyaan. Sida ay tahay, madaxweynuhu dagaal iyo halgan buu ku jiraa. Hadda waxaad moodaa dagaalka gobolka City ka qarxay inuu yar dejiyay qayladhaantii aadka u ballan iyo inqilaabkii iyo mooshinkii iyo lacagihii isdaba ordayay inay hadda yar kala degeen baad moodaa. Sidaa wada ogsooneen, usbuuc hadda lasoo dhaafay waa kay Jigjiga ay gilgishay siyaasadii dhowrka weji ahayd ee qaybo la ordaya inay dowlad deegaanka Soomaalida laba laga dhigayo oo reserve area gobol dhah la sameeyo. Wixii xagee ku dambeeyey? Markuu dagaalkii gobolka City bilowday, dhammaan way aamuseen. Waxay u aamuseen dagaalkii gobolkaasi ayaa saameyn ku yeeshay ayagii. Dhowaan dagaalka marka ugu horreysay bilowday waa laskaga kala aamusay. Dadkii ololaha iyo qayladhaanta waday ee reserve area dagaalabadahayay, dagaalka galaa la yiri, dhammaan baa fariimaha lagu gudbiyey, wax dhaqaaqaa la waayay. Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda wuxuu ka faa'iidaysanayaa siyaasadan dagaalka ka soconaya gobolka City ayaa dhammaantood quusiyey. Marka madaxweynuhu siyaasaddu ciyaar waxay ahayd dagaalkii markuu gobolka City uu ka qarxay, dhab uu aamusay gobolkaasi. Waxa uu yidhi siyaasiyiintii gadaasha ka riixayay kala qaybinta iyo iska horkeeninta bulshada, dagaalkaasi waxay awooddii ay adeegsanayeen ee dhaqaale weyn dagaalkaasi ha geliyaan dhammaan. Hadda maad aragtay wax maalmahan media wax kusoo qoraya reserve area, calaamada lala orday, wixii waxba kama jiro. Marka guud ahaan hadda siyaasadda waxaad moodaa inay u jahaysatay dagaalka.